Hadda waxaan helayaa xog odhanaysa Trump buu la kulmi doonaa Ciro. Waxaa loogu talagalay shirar doceedyada inuu jaanis kaga helo madaxda halkaa isugu imaanaysa oo ka kala socota 130 wadan, 1300, 3000 oo qof baa imaanaysaa layidhi, dad la eg inuu halkaa jaanis ka helo. Waxaanu ma aqoon la-aan baa, Xasanow, mise waa complicity? Mid ay tahayba waa fadeexad inaad aqoon aadan u lahayn. Madaxweynihii ma joogayaa oo waddanku joogayaa? Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, isaguna waa joogaa. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray yaa noo sharixi kara? Yaa noo sharixi kara? Saddexdaa qof oo halkaa isugu tegay adaa ka mas-uula. Ee ma complicit baa tahay oo diyaar baad u taho, hoos baad kala shaqaynaysaa, mise waxa kani nacasnimo ka badane? Waxaan kugu garab istaagno oo aan kugu garab istaagno nooma muuqdaane. Shantan cishoo lasoo dhaafay waxaan ilaalinaynay honeymoon-kii iyo dabaaldegii iyo farxaddii ka dhacday Laascaanood baan ilaalinaynay oo ka warwareegaynay. Waxa kani wax loo dulqaadan kara maya. Xasanow, maxaa damacsan tahay? Talada ugu dambayso aan ku siinayo, dhaqaaq right now, dhaqaaq. Saalaxna deg deg ha u soo galo dalka. Dhaqaaq, ka qayb gal shirka. Ninkaasna deg deg ha looga wareejiyo. Gabadhaan aad meesha geysayna markii horeba waxaad ka cararaysay dad fiican. Saa dad fiican uga cararaysid baad balaayo afka uga gashaa. Awal waxayd safiirkii Indiya, haddanaba safiirkii Switzerland iyo UN ta dhan inoo fadhiyaba baa goonigoosad ka shaqaynaya. Waxyaabaha qaarkood waa unacceptable, laysuguma dulqaato. Madaxtinimada iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, kaftanna kama galno. Deg deg arrintan wax uga qabo. Haddii aadan wax ka qaban oo aadan deg deg safarka adigu intaad aadid aadan uga qaybgelin shirka intiisa dambe, qadiyadaana aadan dhulka la jarin, hadda qayb baad ka tahay, Xasano. Wax kaloo aan idhaahna garanmayno. Xataa ra-iisul wasaaraha iyo dheeraa maxaa ugu diri weyday oo tabarta yaraa? Sababta aad u dooratay nin aad og tahay. Waxaanu ku celcelinay, war xilka ka wada qaada waxaa meesha idiin jooga. Deg deg ninkaa xilka uga qaada. Waad aragtaa waxaa dhacay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, xafiiskiisa raggii ka shaqayn jiray, wiil ka mid oo Khadar la yidhaahdo baa madaxtooyada Ciro chief of staff ka ah. Xildhibaanada iyo shaqaalaha Saalax iyo raggan meesha jooga dhuumashay ku tagaan Hargeysa. Diyaaradda hoosteeda haddii lagaga qaadaa baabuur, guryahooda lageeya, howlahooday soo dhammaystaan, Xamar baa lagu soo celiyaa. Yacni wada shaqayn rasmi ah baa madaxtooyada Ciro iyo xafiiska Saalax iyo kan iimaha ninka la Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, iyo kan Maareeye iyo kulli ragga meesha ku jooga ka dhexaysa, iyo Cabdi Xaashi dhammaantood. Marka maxaa kuu talaa?